Salaamullaahi calaykum asxaabta qiimaha badan ee ku xiran janaalka. Waa walaalkiin Wari Indhoos oo maanta muuqaalkan idinla wadaagaya. Muuqaalkayga maanta wuxuu ku saabsan yahay dhowr arrimood. Ugu horeyso xilliga samarka oo inta badan wadamada Yurub ay bilaabaan inay dadka banaanka soo wada fadhiistaan, islamarkaasina ay raadiyaan vitamin D-ga qoraxda. Halkani waa caasimadda Linz ee gobolka Oberösterreich. Waxaanu idinla wadaagi doonaa inta muuqaalkeyga socodkeyga aan kusii jiro dhowr arrimood oo ay ka mid tahay inaanu sii dhex marno caasimadda, islamarkaana aanu idin tuso goobtii uu khudbadda ka jeedin jiray ama uu ka khudbeyn jiray meel u dhow oo ka agdhow oo la yidhaahdo Hauptplatz, islamarkaana la dhisay 1693dii ayaan dul tegi doonaa. Meeshaasi waxaa ka agdhow meel uu ka khudbeyn jiray Hitler, waa ninkii caanka ka ahaa Deutschland, adduunkana si fiican looga yaqaano.
Cadow lagu dishaa dugsi qaran iyo dowlad lagu hantaa.
Waatay saaxiibayaal, muuqaalka wuxuu noqon karaa oo kaleete muuqaal guubaabin ah ay u taalo dhalinyarada Soomaaliyeed, islamarkaana ay ku ogaanayaan dal walba inuu dhisto dadkiisa iyo dhalinyaradiisa oo u kacda.
Cadow lagu dishaa dugsi qarannimiyo dowlad lagu hantaa.
Dadka Soomaaliyeed waa dad isku diin ah, isku luuqad ah, isku dhaqan ah. Mayse kasoo kabsan weyn, mana aysan kasoo noqon weyn dhibaatooyinkii ka dhacay dalkooda, laakiin waxay u baahan yihiin inay fahmaan. Mid ka mid a asxaabteeda cusub ee reer Austria ayaa wuxuu iga sheekeeyey haweeney 100 sano iyo wax la jira jirta ee reer Austriana uga sheekeysay dhibaatadii iyo gaajadii dalkan ee soo martay iyo dadka hadda jooga sida nasiibka ay u leeyihiin dhalinyarada hadda joogta.
Baladaynu duugne hadda doonata boogtaan daweyne dib u dhaawacda. Baladaynu duugne hadda doonata boogtaan daweyne dib u dhaawacda.
Waata saaxiibayaal, halkani waa bartamaha caasimadda magaalada Linz ee gobolka Oberösterreich. Waxaa la dhisay meeshan 1693dii. Waa aniga hadda fartayda kugu fiiqaya taariikhdii la dhisay. 1979kiina waa la cusboonaysiiyey oo dib ayaa loo dayactiray. Waa waqti aad u fog markaad eegtid. Waa dal ay u tashteen dadkiisii oo dhib badan iyo gaajo fara badan soo mareen inay dib u istaagaan oo cagahooda u istaagaan. Maantana ay marayso qaxooti aad u fara badan oo dalal walba oo dunida ah ay ku sugan yihiin, islamarkaasna ay qaabileen.
Kala daadisaan xoogeena duman kala daadisaan.
Waa tahay saaxiibayaal, muuqaalkan kaleete Rathaus ayaa ku qoran. Waa meesha laga xukumo caasimadda gobolkan, aqalka looga arrimiyo. Waa tahay, markaan waxaan raacay tareenkii aan kaga baxayay caasimadda Linz. Waxaan idin tusi doonaa meesha ugu dambeysa ee gobolkan caasimadiisa Linz. Meesha ugu dambeysa ayaan tegi doonaa, ila socda.
Halkiyo dadkaba derbiyo ahaa.
Waayahay saaxiibayaal, waxaa soo gaarnay meesha ugu dambeysay oo tareenka uu ku ekaa gobolkan uu ku dhamaanayay. Waan idin tusi doonaa muuqaalka halka uu gobolka ku egyahay. Meeshaan wixii ka dambeeya caasimadda Linz way soo idlaatay. Hadda wixii ka dambeeya waxaan gelaynaa waa gobolada iyo tuulooyinkii.
Nimaad ku dogsataana daysa isku dirkiina diida. Dantiinu waa.
Waataa sida hore idinkugu sheegaba, muuqaalka idiin muuqdo waa Linz. Linz meesha crosstay saarantaa ujeedaan oo aan hadda farta idinkugu fiiqiyey waxay kusoo idlaatay caasimadda Linz ee gobolka Österreich. Wixii inta ka dambeeyo waxaan gelaynaa waa gobolada hoos yimaada caasimadda Linz ee gobolka Österreich. Nala socda saaxiibayaal, aad baana u mahadsantihiin mar walba sidaad barnaamijyadeeda ula socotaan.
Isku duubniba dadkayagow duli kaga baxnaa, dadkayagow sharafta intiya deeqiyo wanaag ku durduurata.
Waa tahay ee daawadayaal, aad baad mahadsantiin. Muuqaalkan idiin muuqda backgroundka aan faraha idinku fiiqayo waa magaaladii aan kasoo tagnay ee Linz oo aan dul taaganahay buurteeda ugu sarreysa. Waxa uu gogol leeyahay muuqaalkani wax kale ma aha dalkan dalkeeni, waa dal aniga udheeda aan idinla hadlayo qaxooti aan ku ahay, laakiin waxaan jeclahay dal walba oo aad aragtaan, walaalaha qiimaha badan, meel walba joogtaanba, in dadkiisi ay dhisteen isla markaana ay ka shaqaysteen horumarkooda. Waxaa loo baahan yahay qabyaaladda iyo qof jeclaysiga inaan isku ilowno, isla markaasna aan ku dadaalno dhisitaanka dalkeenna iyo dadkeenna. Intaas ayaan kusoo gunaanadayaa barnaamijkaygii. Aad baad mahadsantihiin saaxiibayaal. Fadlan haddaad nagu cusubtaa subscribe dheh, muuqaalkana la sii wadaag saaxiibada kaleete. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.